الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إخواني وأخواتي، أسأل الله سبحانه وتعالى ولكم التوفيق والسداد، وأسأله سبحانه وتعالى أن يغفر ذنوبنا وأن يقيل عثراتنا، إنه على كل شيء قدير. Nin baa wuxuu ugu yidhi: "Sheekh, Nairobi waa timide, wixii kula yaabka badnay aad ku aragta maxay ahaayeen?" Waxaan ku idhi: "Waxa layaab igula yaabka badnaay aan ku arko waxay ahaayeen gabar mujalbibada ah oo jalbaab sidata oo mooto saaran oo wiil ajnabi ah ku dheggan oo kaxaynayo oo dhabarka haysata." Wixii mujtamacaad kasta waxay leeyihiin masaa'ib bay leeyihiin, mushkiladad bay leeyihiin. Marka waxaan ku waxay kula yaabka badnaa waxay ahayd gabar mujalbibada ah oo wiil ajnabi ah mooto intuu saaro gaal uga dhigtay ku dheggan. Horta wax la yaab la weyaan, soo maa jamaaca? Waan weydiiyo, culimmadu way ka hadleen, cuqaashu way ka hadleen, laakiin waxaan rabaa anugu maanta masalo inaan ku daro. Masalooyinka qaarkood iyo dhibaatada bulshooyinka qayb ka midihi hadal wax laguma xalliyo. Marka qaarkood waana keliya anfici mayso. Soomaalida waxay ku maahmaahaan: "Hoon meel u baahan hadal wax kama taro." Bulshooyin kasta waxay leeyihiin wax dhibaato dhinaca way leeyihiin. Dhibaatooyinkuna waxay ka bilowdaan wax yar bay ku bilowdaan, ama inxiraaf kastoo dhaco bulshadeed wax yar buu ku bilowdaa. Waxaas markay ku bilowdo, haddii aan xal loo keeninin ee aan la xallinin, waxay noqotaa caadi isu beddeshaa. Wax inkirayaba ma jirayaan marka dambeba, waa caadiyos. Soo saxa maaha? Haddaan marka hore la qabanin. Maalan hadda oo kale qaad, jaadka ama qaadka, qaad waxaa loogu bixiyey caqligou qaadaa, xoolahow qaadaa, guryahow qaadaa, diintow qaadaa, wax u hambeeya maba jiraan sidiisa maarata, caafimaadkuu qaadaa. Wuxuu ku bilowday si sahlan buu ku bilowday waddanka markuu soo gelayay ama Soomaalida. Guruub yar baa cuni jiray berigii hore oo quutul awliyaa u bixiyeen. Haddii au maaragtay wakhtigaasi laga hortegi lahaa, waa sahlanaan lahayd si loo xalliyo mushkiladaas. Laakiin maadaama shaygii caadi loo arkay, waa faafay, waa faafay, waa xidaystay, wax la xallin kara uu noqon waayo. Dhaqaalihii baa ku dhisan. Khamrigay cabi jireen reer Quraysh waa ka adag yahay marka nabiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, ee Qur'aanku muddo dheer la dagaalamayay, waa ka daran yahay. Marka xoolihii baa u galay, dhaqaalihiibuu galay, siyaasaddiibuu galay, waxa weeyaan dhinac walba u galay. Qayilaaddii kuma sinaanin xataa bini aadamka ee xoolihiina way qayilayaan. Bini aadam keliya maaha, hadda xooluhu way qayilaan xataa. Oo waxaad arkaysaa jaad markuu yimaado xoolo ari daba ordayaad arkaysaa oo ka daba yaacaya, ayaguna inay qayilaan bay doonaysaa. Nin meel ku qayilayo oo inta neef u yimaado u soo dhuunto, daf uu ka siinayo, laan kala cararayaad arkaysaa. Marka waxaa mushkiladiisu waa weynaat, waa daraagis weeyaan. Waxaan la xusuustay gabar Swedish ah, waddankan ka imid, ayaa aeroboortka Arlanda waxaa lagu qabtay qaad bay ku qabtay gurbi shaqaynayay. Sweden waa daroogada ugu xun qaadku weeyaan. Yurub oo dhan waa lagala dagaalay, deeshinka lagu qoray qaadku daroogada ugu xun adduunka inuu yahay. Dadka qaarna waxay u haystaan inuu iska caadi yahay, marta wax biil laga raadsado oo iska caadi yahay ayaa loo haystaa. Waxa weeyaan waxa maandooriyaasha la yidhahdo ayagaa si kala khatarsan. Maandooriyaasha qaarkood maskaxdu kaa qaadayaa, laakiin cudurka iyo caafimaadka wax u dhimi maayo. Qaadku wuxuu leeyahay mushkilad caafimaad buu leeyahay oo khatar ah. Waxaan uga jeeday airportka Ireland, Sweden, markii qaadka lagu qabtay, gabar baa qabatay, ayaa ka mid ah dadkii qabtay qaadka. Way baareen, waxay geliyeen mashiinka tusinaya waxaan inay daraagis yihiin in kale. Calaamadii mashiinku wuxuu soo saaray inuu yahay daraagis oo danger oo khatar ah inuu yahay soo saaray markay mashiinka geliyeen. Ninkii waday maxkamad baa loo diray, maarata baalki waa la qabtay, waa la gubay. Gabadhii baa erey tiri baa iga nixiyey. Waxay tiri markii TV-gaan waraysta marka.
Maxaad qabateen maanta? Drugs xun baan qabanay, Yuhuud Israa'iil baa la soo mariyey. Markaasa waxay tihi, waxaan ku guulaystay maanta waddankayga inaan ka badbaadiyo drugs aad u xun, bay tiri, maanta iyo shacabkayga ayaan maanta ku guulaystay, bay tiri. Gabadhaa soo fekeraysa waa muslim maaha, laakiin waxay ka fekeraysaa waddankeeda iyo shacabkeeda inay ka badbaadisay drugs aad u xun iyo maandooriye aad u xun inay ka badbaadisay. Annagana caadi bay noo tahay. Waxaan uga jeeda tusaalahaas, munkarku wuxuu ku bilowdaa si sahlan, laakiin haddaan laga horteginin waa xididaysanaya, waa yanqalibu almunkaru ilaa macruuf. Munkarkii baa wuxuu isu beddelayaa ninka inkira laftigiisa inuu noqdo nin qariib ah oo lala yaabo. Qofkii yidhahdo waa khalad waxaan, leannahu caada laga dhigtay. Shaygu bini aadamku caadada ka dhigtaana waa adag tahay si looga dhadhacsiiyo. Hadda waxaa ka mid ah masaladan, waa masalo bilaabatay, anuu ma garanayo intay jirtay, laakiin farahay ka bixi doontaa haddaan maaragtay aansaan laga qabanin. Maaragtay odagii dhal'aannu ku ogeyd dad cunida ku darta bay noqon doontaa. Arrintu waa sii baaxad weynaan doontaa. Marka waxaa jira masaa'isha qaarkood ama dhaqamada qaarkood hadal laguma xallin karayo. Haddaan maanta inta istaago khudba ka akhriyo, oo Sheekh Shible khudbad kale ka akhriyo, oo Sheekh Umal khudbad kale ka akhriyo, oo Sheekh fulaan ka hadlo, hadalku maaragtay hadal warma kama qodmaan, kama qormaan, kama tunmaan, warma kama tunmaan hadalka. Waxaa laga yaabaa hadalkaasi waa wanaagsan tahay, waa tawciya, haddaan camaliyan loo bedelin, fal ahaan aan loo bedelinin, inuusan miro weyn keenin baa laga yaabaa. Anu marka waxaan leeyahay odayaasha iyo maaragtay ragga culimada, mushkilaa keenta arrintan, mushkilaa ha la xalliyo. Mushkilada keentay jidadka yararka ah oo meel la maro la war waaye, oo ma garanaysaa iskuulkii gabdhe aysan tegi karaynin, oo wakhtiga ay ka soo daahayaan, labada mushkilood qabsatay tanay door bideen inay maaragtay mootadaas fuulaan oo ninka ku dhegaan bay ka door bideen dhibaatada jidka haysata. Soo mushkilo maaha? Waa mushkilo jirta. Marka waana anfici maysa mushkilada, xal waa in loo doonaa laftigeeda. See u xallinaa waa in la yidhahdaa. Waxa weeyaan gabdhaha laftigooda mootooyinka loo iibiyo, soo sax maaha? Waa alirtikaab biakhafi dararayn, laba dhib ayadaa sahlan inaa ayaga loo gado, soo sax maaha? Mootooyinka kaxaysta la yidhaahdo, inaad gabdho kale u tababartiin oo gabdhaha sii qaada oo qarash ka raadsada, inaad dadka nimanka raggan wada oo waddanka u dhashay tirahdeen gabdhahana ay qaadi maysiin, hablo keena haddaad doonaysa inaad ku shaqaysatiin. Waa in xal la doono, soo maa? Marka labada xal keesala waa in xal la doono weeyaan. Laakiin mushkiladii ayadoo jirta haddaadan badiilkeen, anuu sharciga kuma arkin weligii shareecada oo wax inta xarintay is ag taagtay waa xaaraan keli ah. Ee shareecadu maxay samaysaa? Badiil bay keentaa. Haddii la yidhaha shaygana waa xaaraan, waa inaad beddel keentaa maarta, soo sax maaha? Walaa taqrabu zina baa la yidhi, zawaajkii guurkii baa lagu booriyey, ma garanaysaa? Waidaa sadda ashaaricu baaban fataxa baaban, bal yaftaxu abwaaba. Sharcigu hadduu albaab xiro, albaabo kaluu furaya. Waa inuu badiil jiraa, waa inaan wax kale ku bedelna ay jirtaa. Marka masaladaas kusii dheeraan maayee, waxaa leeyahay horta masaladaasi camaliyan ama dhaqan ahaan waxa looga qabto, liannahu duruuftii baa jirta. Idaa curifa asabab faqad batala alcajab.